Ciidamada iskugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool waxaa ka socda diyaargarowga ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku aadan sidii Al-Shabaab loogu xurin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo in muddo ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 175aad guutada sagaalaad Maxamed Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka socda xoogga dalka ay gaareen degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, islamarkaana dhowaan degmadaasi uu ka bilaabanayo howlgalka dhanna kooxda Al-Shabaab.
Anoo magaaga ilero Maxamed Ali Xasan Maane ileraw, guutada sagaalaad ku tirsan ururka 175aad, abaaduula ururka 175aad anoo ahaa, ma intaa ka dhawaynay ururka 260aad ciidanka Waajid unoontaa ku koreyn yaa intaa ka dhawaynay. Alxamdulilah, hortiyo unun inti roogni shaga faylanta ka qobani. Hatana ma inbaahangna Ilaahay amarshi haddii Ilaahay inuun shaga faylanta ku qobana, howlgal bilaaran anta kuwed nabadiid khawaarijiinta arada haysati inuun waayeeliinta waalidiinta inuun ku qorgaan yaa inta in roogni. Ururka maylere 260aad howlgalka oo wayba yaa ka dhanka yaa taha ku qiibgaaday antaasa wayba inuun arday soo dhaweyn bilaarin ha dhawayn dhiigga in naftaan iyo arday maalkayn inaan hurn shaydhaamintan wayba nabadiidka intii una arday dadkan ku dulqaad yaa wayba diyaarangan.
Badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo shacabkuba ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada ay dagaalada ka socdaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.